Ilaah rabbiyo, fiiri ninka diyaarad shir caalamiga ka qayb galay, diyaarad intuu soo raacay masayr dartiisii guddigana u jawaabay Kismaayo. Wallahi anaa qosle, wallahi niyow, aniga maseero waan ahay nafsadaydii, laakiin sidaan maseero uma ahi. Weligeen ma aragteen qof waxa wax wanaagsan waa lagu daysadaa, laakiin aniga macalinka lugay anoo wax qof ku dadaysanayo maantao dhan aan ku xumaynayo, ma aragta, ma samayn karin, waqti uma hayo, madaxaygaan ku socona aniga ha ii xumaadaan. Xasan Sheekh Maxamuud wallahi anuuba iga daray. Hadda ma fahmaysaa? Maseerow la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday waay. Laakiin waxaan jeclaan lahaa islaamihiis inuu u masayro. Hadda ma fahmaysaa? Islaamahaaga inaa u masayrtaa la rabay, Xasan Sheikhow. Islaamihiina waa ka tagaysaa markaa safar aadaysid, waa ka dhuumanaysaa mararka qaar. Hadda ma fahmaysaa? Haye, Axmed Madoobena waa ka masayraysaa, Siciid Cabdullaahi Denina waa ka masayraysaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka dhibaataa taalla, walaalayaal. Madaxweynaha uu ku jiraa hadda, biladuu ku jiraa, anaa ku dhahay, wuu joogaa, wuu joogaa, Sacuudigu ka soo caray. Guddiga Axmed Madoobe dartiisa u soo dhafay. Waxaa laga yaabaa inuu guddigan markuu xallaynayo wuu dhoofaa, inuu isku aadiyo haddana shirka inuu ka gaaro dhuumasho isagoo Sacuudiga taagan inaad aragtaana laga yaabaa. Laakiin hadda wuu joogaa, hadda Xamaruu joogaa. Idaacadaha iyadoo idin sheegaya ma aragteen? Idaacadaha madaxweynaha Sacuudigu aaday aad ogtihiin saan u sheegnay, laakiin wuu soo galay. Xasan Xiimaaye allah, hadda Xasan Xiimaaye huf diyaaradda. Reer Yurubna waxay dhaheen Xasan Qasaaye. Horta Soomaaliyay, labadaasi magac midkeen madaxweynaha? Annaga keliya talis ma niine, midkeed u codaynaysaan? Reer Yurub waxay dhaheen markay say ugu sacbinaayeen, Hawiya u badan kuwa hadda soo tahriibay soo galay moogta, tarxiil markuu yidhi Xasan Qasaaye ay dhaheen. Xasan Xiimaaye iyo Qasaaye ayaa la isku hayaa. Marka Xasan Xiimaaye maan dhahnaa mise Xasan Qasaayaan dhahnaa? Magaceen ugu yeedhnaa? Waan codaynaynaa. Xasan Xiimaaye maan dhahaynaa? Reer Yurub waxay ula baxeen Xasan Qasaaye. Dadkii oo kaamam ku jira oo hadda nolol raadinaya, shaqooyin raadinayo ka qasay moogta Xasan Qasaaye. Ha sideed fiiri, lamaanaha xataa kama raaxaysan karo. Waa ninka masaajid soo istaagay yidhi 3da habeenimo 9 saaca la idiin soo dhacaya. Hahey, hadda ma fahmaysaa? Buukooyinka guriga jiingada xataa waa idinka soo fiirina. Xasan Xiimaaye maan u bixinaa mise waxaan u bixinaa Xasan Qasaaye? Walla inuu xiimo hadda diyaarad way soo degtay diyaaradda. Muxuu u yimaaday? Muxuu usoo xiimay? Masayr. Maseeraa ku haay waa muuqmuuqataa, Xasanow, maseeraa ku haay waa muuqmuuqataa, maxataa isma qarin karo. Waaya, labadaasi magac adinkaa usoo codaynaya, kommentiyada ama faallada usoo codeeya. Maalmaha soo aadan mid baan ku dhejin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma waxaan ugu yeedhnaa Madaxweyne Xasan Xiimaaye mise waxaan ugu yeedhnaa Madaxweyne Xasan Qasaaye? Codka meesha u bato ayaan qaadan doonaa. Waxaan u gudbaynaa, walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud ma doorasho qof iyo coduu doonayaa? Waa kan hadda baarlamanka marsiistay, waa kan hadda guddiga iga qor 48-ka saacadood ee soo socda. Sacuudiga wuxuu uga soo laabtay guddigan inuu soo tuuruu rabaa, guddiga doorashada Soomaaliya inuu soo tuuruu rabaa. Waay, laakiin Xasan haddii doorasho dadban uu diiday, doorashadan qof iyo codaa ma doonaya? Maya, aniga iga qor. Hadday u marto way u martay, laakiin Xasan qorshihiisii kama dambaysta ah Doorasho marka ugu horeysa, Axmed Madoobe, maadaama shisheeye loo tartamayo, horta Axmed Madoobe ma ka adkaan karaa Xasan? Ma ka adkaan karaa Axmed Madoobe? Axmed Madoobe iyo Xasan yaa adkaan karaa? Xasan Kenya la hadlay, ergo u dirsaday, Axmed Madoobe meesha laga qaadaa la yidhi. Ma ka adkaan karaa? Maya. Sababta maxay tahay? Adduunka waxaa jira wax la yidhaahdo financial interest. Dadka qaar waxaa loo laynaya adduunka dhaqaale daraaddii. Haddaan kuusoo ururiyo, Falastiintan hadda la dilaayo, dadaa waxay u haystaan diin in loo dilaayo. Wax diin la yidhaahdo laysu dilaayo ma jiro meesha, ha qaldamina. Meesha Falastiin hadda ay joogto qaar krishtanaa jooga, kiniisadaha ka dhisan oo qaarkood aad aragteen kiniisadaha iyo masaajidada in la burburiyey oo la duqeeyey. Geneva Convention la baalmaray, carruurtan la laynayo. Maxaa loo laynayaa? Meeshaasi waxaa la rabaa bad in laga dhigo, gaas in laga dhoofsado, lacag baa soo gashay, wax kale ma aha. Dadkan beddelkooda adi hadda tarxiil iyo waxaasaa ka cabanee, baasaboorro iyagoo jooga meeshooda in la siiyo, Siinayna la dejiyo, dabaqyo loo taago ayaa loola diyaar yahay. Adi laakiin Soomaaliya haddaad tahay, waxna lagu siin maayo, waana lagu soo tarxiili, waana lagu dilaya. Horta inaan ogaano waa adduunka siduu u socdo. Adduunka ma jiro, ma arkayse, macnihii bilaa interest ma jiro, qofka interest ku socdaa. Allore marka Kenya iyadu interestkeeday fiirinaysaa. Kenya sababtii ay Soomaaliya usoo gashay Sheekh Shariif oo jooga oo waxba aan naga weydiinin, sababtaasaa taalla. Baarlamaankan Soomaaliya hadda aan kuu sheegayo, mushaarka waxaa siiya 90% Norway ayaa siisa. Wadamadaasi waxay sahansadeen shidaalka ku jira Jubbooyinka iyo dhulkan Siyaad Barre oo jooga 1970aadkii ayay ukumahaasi sahansadeen, shidaal waaliya ku jira. Allore marka Kenya marka inta loo soo diraayo shaqaalo waaye, adigana dheefta iyo luflufka wax ka helaysaa, meesha noo ilaali waaye. Ee Kenya iskeedana kuuma soo weerarin, bilaa interestna macnihii askarigeeda kuma dhimanaayo, danbaa meeshaan taalla. Axmed Madoobena Xasan wuxuu yidhi qof kale ku bedela oo anna ii shaqeeya, adinkana idiin shaqeeya. Axmed Madoobe eeraboorka iga qaada, ii garbaduuba, walaalayaalow iga qabta, wax walbaan idiin ogolahay, maxkamaddii waan soo celin, baddana waan idin siin. Laakiin waxay dhaheen ninkan waa soo tijaabinay, ninkan nooga fiican ma haysano, ma noo imaanayo hadda mustaqbalka mooji. Sidaasi awgeed adiga iyo isaga adaa fudud Xasanow, Axmed Madoobe wuu noo joogaa. Horta Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa.